Munaasibadan oo habeennimadii xalay tolo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ururka Siig Voluntary Organisation, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag, ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii sanadkii tegey ee 2020-kii iyo weliba qorshaha ururku sanadkan 2021-ka uu ku howlgeli doono. Waxaana ururku halkaasi ay kula wadaageen bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi warbixin tilmaamaysa waxqabadkii kala duwanaa ay fuliyeen sanadkii tegey. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka Siig Cismaan Axmed Cali ayaa isagoo halkaasi ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay.
Ururka SIIG waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa loo aasaasay baahi xilligaa jirtay oo ahayd xagga waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii 10-kaa sano waxyaabaha ugu badan ee la qabanayay amba culayska la saarayey waxay ahayd inta badan xagga waxbarashada. Waxbarashada oo u qaybsanta tii miyiga iyo ta magaalada. Haddii aan ku horeyno waxbarashada magaalada, waxay u badnayd in la qoro amba in laga caawiyo ardayda xagga jaamacadaha. Markaa muddada 10-ka sano ah, ardaydii soo baxday xilligaa min 2011-kii ilaa iyo 2021-ka oo maanta ah, tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa iyo 18 arday ayay gaadhaysaa oo fakallo kala kaana amba kulliyado kala duwan ka qalin jabiyey. Talabaad, ururku waxa kale uu ka caawiyaa ardayda sida ay u heli lahaayeen scholarship amba waxbarasho bilaasha. Tamiyigu inta badan waxay u badan tahay madaaris qur'aana oo iska kaashadaan ururka iyo deegaanka, madaariskaasoo inta badan ay bixiyaan lacagteeda dadka deegaanka, ururkuna uu kabo. Madaariskaas oo ah ilaa iyo 10 madarasadood oo ku kala yaalla Cadaadley iyo Sabawanaag. Waxaa jira sanadkan, sanadkiina dhaafay ee 2020-kii, waxa aanu bilownay garab loo yaqaano garabka caafimaadka ee SIIG. Garabkaas oo ka shaqeeyey, waxay baxeen ilaa iyo 11 safar oo ay ugu baxeen Cadaadley iyo Sabawanaag. Maasha Allah, waxay soo qabteen shaqo fiican. Iyana hadduu Allu dhahdo bilaha soo socda waxay inoo soo gudbin doonaan amba inoo soo bandhigi doonaan qorshe lagu shaqayn doono mustaqbalka.
Dhanka kale, Doctor Cabdiraxmaan Awkombe iyo Injineer Isxaaq Cabdilaahi iyo xubno kale oo ka mid ah aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa bogaadiyey waxqabadka ay ururka Siig soo bandhigeen sanadkii tegey ee 2020-kii.
Qofkaad wax bartaa ama qofkaad caafimaad bartaa ee aad maanta meel geysaa waa qof intaasoo qof badbaadiyey. Yaan aadan kuwa qiimo yaraanayn inanta umulisada ee tagta maanta Cali Aadanba tagta ama tagta Dabagoryaale, dee intaasoo hooyo isku dhiman lahay bay badbaadinaysaa. Waxa weeye markaa inuu kaala qiimo bato cid kale ma jirtay. Waa laba meelood aan u baahanay inaynu dhisno, waa caafimaadka iyo waxbarashada. Waayo haddii nabadgelyada inoo dhisan tahay, dadkuna inoo caafimaad qabaan, waxna inoo bartaan, dee waxa weeye horumarkaynu doonnayo, higsigaynu doonayno ayaa la gaari karaya. Marka waxaan qabaa taa caafimaadka iyadana waxaan doonaya in horumar badan laga sii sameeyo oo aanu ka sii wadno halkaa. Waanaan u dhiiranaya, waanaan doonayaa inaan wixii muxuu ahaa tabar iyo taagba aynu ka qabano halkaa, iyadoo aan jeclaan lahaa dee meelaha waxa lagu bixinaya, meelahaynu gelinaya dadka inaynu ogaano oo iska ogaano. Marka waxaan lahaa taana talooyinka badsadoo hadba wixii dee yimaada ninba meel buu idinku jiraaye. Haddaad istiraaheen malaa wuu idinka mashquulayaana, waan idin dhiga fudnaan doonaa imika wixii ka dambeeye. Baasha aynu halkaa ka wadno. Waa run ahaan Isxaaq uu sheegay, waxay horta isku tiirsan wax lagu qaban karaa. Individual ama qof shakhsi waxba ma qaban karo. Waa dee ogtiino Soomaalida hore uga maahmaad, wax kastaba gacmo wada jir wax ku wada qabta.
Waxaan aada ugu mahadnaqaya horta dhalinyarada soo qabanqaabisay barnaamijkan C Group. Tano arrimaha ilaa 2015 iyo meelaha 16 meelahaasaan arrimahooda la socodkooda la bilaabay. Waa dhalinyaro aada u dadaaleysa. Waxyaabaha cajiibka waddankeena ka midana waxaa ka mid ah ku jira ka mid ah in qofka positionka haya lagu eego wax walba, which is unfortunate, in qofka lagu eego wax walba la yidhahdo maxay guddida u sameyn weyday, muxuu committee u sameyn waayey, muxuu madaxweyne u sameyn waayey. Dabeetana waa dhibaato taagan. Haddii aan collectively waxaan loo wada qaban, waxba ma hagaagaan. Marka dhalinyarada runtii aad iyo aad baan u suuligaraynayaa.
Yani intaan isnaqaanay siday wax u wadeen, siday isu bedelayeen, siday arrinkan aada uga daacad yihiin, marka aada loola shaqeeyo. Doorka qurba joogga haddaba oo caawa kelmadooda laysiiyey, qoladayda qurba joogga ee ardayda farsamada iyo kuwa jaamacadahaba aad baan uga qayb qaadanaa, qaybna way nagaga soo hagaagtaa, dhaqaalahoodana waxbaa laga bixiyaa, taladoodana wax badan baan runtii ku leenahay. Hooda maantii rag badan halkan laga magacaabayey.
Niyad jab ninka raggii wuu kufaa, waanu kacaa. Deegaankeennu wuu inoo baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad elite ah oo mutacalimiin ah. Ma aha mutacalim qura bes, rag ah, ficil leh, awood leh, ku dhac leh, fulin leh, ku taagan oo determined ku ah in waxa uu doonayo uu fuliyo, caqibad kasta oo ka hor timaadaba waxay tiraa waxay doontaa ogsoonaadana.
Inta wax la qabatayna runtii aad iyo aad ninba in uu ka qabtayba waxa weeye kolley hawsha raggu meel wax kastoo la galo raggu dadku wuu kala badsadaa ragga oo dumar hawsha. Runtii ninba intuu ka qabtayna runtii waxa weeye si wanaagsan buu uga qayb qaatay. Halkay iminka soo gaadhayna runtii waa meel aad iyo aad u qaali ah. Dagaal badan oo dheer bay soo galeen. Runtii waxaan anigu garanayaa xagga bilmatalan miiga oo kale, dadka waxaa baxsaday inta ay hadiyaba ku roon yahay malcaamadaha ay kula gurmadeen ayaa runtii wax badbaaday oo baxsaday yar iyo weynba ayaa runtii horta jira.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarinna lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay waxbarasho kala duwan oo ururka Sikh Voluntary Organization uu ka taageeray.